Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Nuur Maxamed Xirsi, ayaa magaalada Ceerigaabo si rasmiya uga daahfuray kulanka wadatashiga ee caafimaadka heer gobol, kaasoo socon doona 2da casho ee soo socda. Waxaana kulankaasi lagu gorfayn doonaa 6dii bilood ee ina soo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqooyinka caafimaad ee ay wasaaraddu u hayso bulshada, shaqaalaha caafimaadka gobolka Sanaag, caqabadaha jira iyo weliba talooyinka lagu hagaajin karo dhibaatada haysa adeegbixiyaasha caafimaadka gobolka. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha heer qaran ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo weliba howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Halkan maanta waxaan isugu nimi coordinating meetingkii ee caadiyan sanadlaha la qaban jiray ee la isku xog wareysan jiray wixii challenge ee jiray iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin. Maanta 2 casho inoo soconayaa. Maanta waa maalintii koowaad bay inoo tahay.
Maanta oo ay tahay bishii Nofembar 2deedii, maalin Sabti ah, waxaa halka kan si rasmi ah inoo ka bilaabmaya tababar ama shir ama aynu idhaahno isxog waraysi daaran 6dii bilood ee u dambeeyey xogtii caafimaadka ee gobolka, sida ku cad boodhka kan oo ay tahay shirkeenna Sanaag regionalka ama waxa weeye ama regional meeting coordinationka ayaa maanta si rasmi ah inoo ka bilaabmaya halka kan, kaasoo uu qaadanaya 2 days ama 2 casho. Waxaynu u baahannahay oo uu daaran yahay isxog waraysi xogtii MCH-ka iyo xogtii degmada iyo xogtii gobolka, say hadhow u noqoto xog centralka guud ka qayb gasha oo aynu markaa aynu discussion aynu ka samayno ama laga wada xaajoodo, la lafaguro maxaa inoo qabsoomay, maxaa ina ka dhiman, maxaa caqabado waaweyn ina hortaagan, maxaa hortaagan xaruntii, maxaa hortaagan gobolkii, maxaa hortaagan xaruntii ama waxa weeye degmadii, saasoo kaleeto. Marka run ahaantii waa presentation aad iyo aad u fiican oo u cajaayiba. Waxaan ka codsanayaa min MCH ilaa iyo heer gobol wax walba inaynu maanta halkaa discussionka aynu isku weydiinno, si aynu u ogaanno meeshaynu taagannahay iyo halka aynu doonayno inaynu gaadhno sannadaha soo socda.
Waxa weeyaan waa wixii la dhihi jiray coordination meeting ama in dhowr lix sanadku quarterka uu ka koobay ee saddexdaa bilood, saddexdaa quarter ee quarter one iyo quarter two iyo quarter three. Waxaynu qaban jirnay ka wasaarad ahaan inaynu eegno wixii inoo qabsoomay iyo wixii runtii naga baaqday in aynu qaban jirnay isagoo sidan oo kale ah berigii hore, kaasoo marka dambena la qaban jiray mid guud oo heer qarana. Muddooyinka u dambeeyey waxaa dib in yar buu gaabi naga galay kan gobolka heer gobol. Waxaynu markaa maanta doonayna inaan soo celino in gobol waliba iskii uu isagu marka hore intaan la qaban ka centralka aynu go'aaminay bal in gobol walba heerkii markiisa hore uu gurigiisa ku qabsado, isagu uu eego maxaa inoo qabsoomay, halkaynu maraynaa, maxaa caqabada jira, isagu uu falaqeeyo, isaga iyo partnerska kala duwan ee la shaqeeya caafimaadka la shaqeynaya iyagu ay falaqeeyaan, halkaa ku soo shiilaan, isku weydaarsadaan xogtooda, kadibna hadhow xogtaa kii guud ee centralkana lagu falaqayn doono oo loo wareejiyo. Kaynu qabanaa markaa maanta waa kaas shirkeenaas noocaas u daaran yahay. Wuxuu inoo socon doona muddo 2 cisho ah. Waxaynu dhammaanteen annaga iyo idinku baan ka wada joogi doonin labada cishoba aynu input gelin doonaa sidaynu shirkaa u fadhiyi lahayn, isku weydaarsan lahayn xog fiican, halka aynu wax marayno oo eegi lahayn waxaa inoo qabsoomay labadii quarter ama saddexdii quarter ee yearka iminka dhexdiisa 24 aynu eegno, waxay naga baaqday aynu eegno, iyo waxa aynu u baahanay inaynu meelaha muhiimka u ah deegaanka aynu doonayno inaynu improve garayno caafimaadka.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galo anagoo ku hadlaya magacii xildhibaanada golaha deegaanka ee arrimaha bulshada in kulankan xog wareysiga caafimaadka ee heer gobol aan maanta ka soo qayb galo. Runtii waa waxa weeyaan shirkan waa shir aada u muhiima oo lagu daahfurayo Ama xog la isku weydaarsanayo heerka caafimaad ee gobolka Sanaag. Sida aynu ognahay, gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaadhan. Degmada Ceergaabona waa kasii xag jirta, iyaduna waxa weye saasoo kale u ballaadhan tahay. Goobaha caafimaadka ee ku yaala oo dee aynu ognahay inta ay yihiin ama masaajada ku yaala ama health postiyada ku yaala iyo duruufaha ku gedaamanaya caafimaad ahaan, in kulankan sanadlaha ama 6 biloodlaha la isku wareysto oo aynu ka filayno wasaaradda caafimaadku mar haddii ay yimaadeen gobolka, baahi badan oo caafimaad baa ka jirta. Deegaano ballaadhan buu ka kooban yahay, dhul buuraley, bannaan, deegaano kala durugsan oo kala duruufo duwan buu ka kooban yahay. In mas-uuliyiintiinan caafimaadkana waxaanu ka rajaynaynaa xog waafi ah oo xaaladda caafimaad ee deegaanada aad ka timaadeen inaad soo gudbisaan, wasaaraddooduna ay tayada ay ku darto, markaana maxsuul wanaagsan uu ka soo baxo, waxa weeyaan xog dhammaystiran oo xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag ka warramaysa, taas oo aynu ka rajaynayno markii wasaaradda gaadhona inaanay wasaaraddu waxa weeyaan aanay dee dustbinka dhigin ee waxa weeye xogta halka ka soo baxda ay noqoto xog ay ku howlgalaan oo waxa weeye baahida halka ka jirta ee loo soo gudbiyey ay ka jawaabaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.